Iyo Mise Socod maxaa ka dhexeeya?
Mis socda su-aashan ayada weydiisay.
Maya, adaba kugu horeynaya.
Bismillah, Guuxa waxaaba dhihi karaa shaqsiga markii laga soo tago labadeeda waalid, shaqsiga ugu amaalka badan waa nolosheeda, yani labadeeda waalid markii laga soo tago. Kos Guuxa wuxuu sameeyaa muuqaal oo ii duuba. Horta fikirka ii keenaa, fikirka markuu ii keeno kadib, haddii fikir wax yar ka qaldan yinto, haddana naco ku kale ii keenaa, haddana wuu ii edit gareeyaa, haddana akoonkay haya wuu ii dhigaa.
Waxaasoo dhan.
Waxaasoo dhan way qabtaa. Soo marmar waxaa dhacdaa hataa fiiriday wuxuu sameynayaa.
Ka dhac bas su-aashaas.
Maya, waa wax aad iyo aad.
Wuu necab yahay, yani inaa amaalka ii gala asha wuu necab yahay. Waa arkay, 100 mar arkay. Koos wuxuu arkay yani ina amaalka ii gala ogaa. Horta qofka amaalka u gasho inuu ku ogsoon yahay wax weyn waa.
Su'aal kale weydiin, su'aal kale weydiin.
Soo Guuxay, maasha Allah, amaalkiisa waxa waaye inta ma kasoo koobi kari.
Waxaa leedahay waraysi kale inaan Mira ka wada yeelanaynaayo, maadaama uu isagana maanta ma jeclaysanayo.
Maroo kaligiisa iyo
Marka waxaad leedahay anigu waa farxadda ku jirta. Wallah, sorry abaayo, Ilaahay isku kindhaaf dad saaxiibkaan waa jeclaa wallah. Sorry abaayo, anigu annaga laftirkeyga emotional baan kula nahay, waanu dareemaynaa saaxiibtinimada iyo wanaagga iyo galgacalka iyo waxyaabaha badan, faraha badanka. Bal adiga markaan ma u malaynaysaa in adiga iyo Mise Socod weli laysku keendiray, oo ama hab qabiilad ha noqoto sida sheegtay, ama hab saaxiibtinimo ama hab nololeed, weerar noocaas oo kale weli mala kulantay?
Adoo cunugtaa su-aal weydiisay adaa.
Sorry, sorry, walaahi aad baan uga xumaa, aad baan uga xumaa wallah. La talay mar baan la barooran lahaa keligeyba farxad
Adduunyada ma laga helo mugta qof dan kuu wada, laakiin waalidkaaga booskiisa kuu galay.
Wallaahi billahi run waa, sax waa.
Hadda waxaas hadhow mar kale tasraax balanso ana joogo inay oysa ma rabeen.
Weli ma istagaasheen adigii Mise Socdo? Dagaal aad lagu ba'ay ma idinka dhex dhacay?
Laa ilaah.
Intaan noo imaan ka hor isdagaalnay ilaa Haa, caawadan.
Caawadan.
Waxaa dhahay waa barnaamijka duurubni.
Dagaal xataa aad isla gaadheen inaydaan beryo isxidhiidhin weli ma idin dhex mara?
Ya.
Weli ma idin dhex mara?
Yes, jawaab Guuxay.
Dagaal waa jira xataa adii 15 maalin hore dhantaa male kala aamusnay.
15 cisho.
Bismillah.
Guuxay, 15 bil ah, afar 5 bil aan aneeda isla hadlin.
5 bil?
5 bil maxaa kaa qaldanaaday? Ilaa gobol aada ka soo laabtay, intay Nairobi aada, maxaa kaa qaldanaaday?
Oo Guuxaya marka isaga laftirkiisu waxaa la odhan karaa.
Ma sheegaya marka.
5 bil waa sheegaa niyo, sheeg niyo, runta sheeg niyo, ana ila dagaasho meesha ka cadee niyo.
Adina waa la dagaashay.
Adaa ila dagaala Guuxay, anima kula dagaalin, meesha ka cadee.
Socod adiga kaa foodo badan, Ilaaha kuu dhaariyey.
Adiga intaas le shantaa bil ma masax baa inaad isdagaasheen?
Yes.
Wallahi ma xasuusta, laakiin dulmiga iyada waay. Wallahi nolol ku dulmi badan ma jirtaa, ma jiro.
Waxaad leedahay markasta iyadaa iga qaldan. Mise Socday
Hadal waxay ku dhahay mkise hadallada oo kaliya hadal xanuun oo qof
Ani waa sax waaye, ani waa hadal kululahay.
Qofkii yaqaano familkeeda xataa wuu yaqaana.
Haa, ani waa dabeecad kululahay.
Mise Socday, maadaama shantii bilood adigu xasuusato, maxaad iyaad is odhanaysaa sababta way lahaydo markaa aad qaladka saaraysa?
Horta ani sababta anaa iska lahay koo dheh, laakiin ani xaaro inaa la raaligareeyo wana raaligeladiida dan anaa la soo hadlay.
Weli dana gaara ma ka yeelatay Mise Socda? Ma odhan kartaa dan gaaraba ka yeeshay amaan ula shaqeeyay ama rabitaankayga xataa laana su-aashayda ma garanaysaa inaad hoos ugu daadegto isku yaraday?
Ilaa misaad inaa rabitaan jecel jecel iyo faraasa ka wadaa.
Raggu way iska howlo badan yihiin marka ay arkaan gabadh, ma garanaysaa, ay dhammaystiran oo qurux badan sida Ifraax oo kale.
Maya.
Marka ma laga yaabaa inay dana gaari ay jireen markaad adigu qulubtaada adin yar isku
May, maalintaas may ani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaanba. Waa Miro Shira, Miro Shira kaasoo dhex salaamaysa mar kale. Kulanti wacaana wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaa maanta page-kayga marti ku ah dhalinyaro badan oo runtii aad iyo aad social media dadka gilgila ee xamaasadda kule ah. Halkan garabkayga midig waxaa fadhida Misi Socod oo loo garan og yahay boqoradda duusha. Sidoo kale halkan waxaa fadhiya Guuxay. Guuxayo, maadaama adiga aynu waraysi hore wada yeelanay, markaan xagga hablaha la siinayaa. Mise Socod, soo dhawow, kusoo dhawow social mediahayga. Waan ku faraxsanahay inaynu markii koowaad waraysi wada yeelano.
Waa dhibi abaaye, anina sidoo kale ku faraxsanahay, waa ku taageera weliba aniga.
Aad iyo aad baan anigoo ku taageera. Dumar aad Social media runtii isaga taageero oo caawa soo fadhiya, cajiib badan bay tahay.
Masha Allah.
Mise Socod, bal intaynaan barnaamijkeena aynaan gudagelin, maadaama oo Mise Socod ay tahay inaan si fiican oo qurux badan u laafiyoonaysa, bal magaca ku noosha.
Magacii waa Ifraax Faarax Geedi.
Ifraax.
Yes.
Dee farxaddiina waad ku darsata.
Yes, waa aragtaa maasaan qoslaayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ifraaxay, soo dhawow mar kale. Ifraax runtii farxad bay ku darsatay. Bal markan xagga Guuxa ayaanu qabanaynaa. Guuxa ayay soo dhawow. Oo ku farxsanaya inaynu inagu laftirkeenu ay tahay markii labaad aynu kulanno ee aynu aaladda social media waraysi noocan oo kale aan kula yeesho.
Noo ku dhaw horta page-kaaga, aad ugu faraxsanahay inaa horta barnaamijyadaada kasoo qayb galo, aad ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad baan aniguna sidoo kale ugu farxsanay inaan ku waraysto runtii. Bal caawa adiga oo boodhariya ayaan jecelahay inaan ku waraysto.
Boodhari waxaa laga wadaaya?
Adiga oo talantaali iyo magaranaysa quruxley ku ag fadhido oo magaranaysa arrimihii doomihii jacaylka, caawa karinimadii waa laga baxaa.
Jacayl la kaafahmi.
Arrimo badan baa jira. Marka waxaan rabaa inaan xaggan Misi Socod ama walaashan Ifraax aan ku horeeyo. Ifraaxay, mar kale soo dhawow. Bal waxaan rabaa adiga iyo Guuxay, maadaama oo dad badanka social media iskala soo muuqdaan tihiin, halkee baad isku barateen?
Horta Guuxa anaa fans u ahaa jiray. Ninkaan nin social media isticmaalo ahay, anina dadka fanskiisa ku jiray. So kadibna anaa social media soo galay, follow waa dhahay, follow back uu isoo dhahay. Weliba wax badan oo uga hayay follow backte.
Wuu kugu adkeeyey.
Hal sanaa follow ahaa, ma fahmaysaa? Then waa follow back, yani nasiibka wuxuu saaciday inuu follow back isoo dhaho. Halkaasaa iska barana, iskala hadalnay.
Social media, gaar ahaan aaladda TikTok.
TikTok. Yes.
Ayaad aad isaga baratay.
Halkaas iska baranay.
Marka waxaad leedahay Guuxa.
Ani ma ogi, laakiin yaa mar walba follow sii lahaa.
Mar walaad follow.
Allah, horta waa isoo siisa ma ama mar hore si ama
Wallahi maalinta aan arkay laakiin waa ogsiiyey.
Maasha Allah.
Maalinta ku arkay.
Thank you.
Maadaama Guuxayo halkaa ay su-aali laftirkeeda nooga soo baxday, markaa sababtaad follow back aad ku celisay quruxleydan ma naga dabageyn karta annaga iyo
Adaa ma baxris geli. Adaa baxris gelis fi alaabtaan. Ma wallahi aan caadi maya. TikTok horta anigana sida ii sheegtay oo kaleeto, hore aan u arkay TikTok ugu arkay. Weliba waxaa ku arkay TikTok iyadoo 2020kii.
2020kii ah?
20kii, 22dii dhamaadkeeda meelahaas ma ahayd iyo meelahaas, iyadoo waddo lugeynayso, iskuul wadato aa TikTok ku arkay. Muuqaal waxaa jira oo viral uu ahaa, muuqaalkaas aa arkay. Markaas xataa gabar kale taa umaleyn jiray. Markaa inta imaaday oo kadib oo Xamar imaaday, Turki ka imaaday, waxaa arkay dan videogaas inay iida tahay.
Ayaad aragtay.
Ay iida tahay oo iyada dan follow isoo dhahday gabadhii, saasaa follow siiyey.
Marka muuqaalkaas saamaynta iyo shida
Muuqaal aa like u saaraya jiro, haa, aa ka helay.
Ayaad follow back ugu celisay.
Haa, iyadoo follow fiicanna way haysatay oo qof oo social media wax soo gelina way ahayd, saas anina u celiya, because qofka mugtahay markuu asigoo soo bandhigo oo adna wax duubo aad tahay, qofka sida adiga follow ina lagu siiya u jeceshahay oo asina u jecel yahay.
Markii u horreysay aad aragtay Mise Socod, kulankiina ugu horreeyey, halkee baad ku kulantay?
Iyada weydii taas.
Okay, markii aan kulankiina ugu horreeyey aad yada aragtay, maxaa kuu soo baxaa qiyaasta?
Wallaahi caadi, aniga asxaabnimo horta ku isku baranay. Gabar yar aad qurux badan aa arkay ahayd oo caadi. Kabacdi barnaamijna maanta aas arkeyna inay barnaamij duubno aa isku aragnay oo waxaa duubi rabnay. Aragtideena koowaadbu video inaa duubnaa isku aragnay ee iskuma arkay si gaar.
Marka xagga Social mediaha aynu ka nimaadnay iyo xagga kaftanka reality, adiga naftaada dareemiyan ma saaxiibtinimo mise arrimo, ma garanaysaa, jacayl iyo arrimo ayaad inantii markaad aragtay baad xaaladdaa soo noqotay?
May, horta gabar qurux badan horta. Adiga nin hadda ahaadeed waa ka heli lahayd, ma
Aad iyo aad.
Laakiin aniga markaas arkaynay maalintaas xaaladaas taa waqtigaas waxaa ku balansaneen. Aniga xataa dhowr jeer waqti badan xataa ma sheekaysanin. Maalinta koowaas arkaynay ayaa isbaranay, kabacdi barnaamijaa marka aa sameynaya, saasaa marka isku aragnay.
Saasaad isku baratay. Markana waa xaggii walaashin Ifraax quruxleyda. Maadaama oo meesha aan arrimo badan caawa ka jiraan, amaanta aad ba u badanaysa inaad iska dulqaadato laftirkeeda waan rajaynaynaa.
Thank you. Ana maanta waaba jeclaawo.
Waaba jeceshahay.
Yes.
Waan markaa wuu kuu badanna wuu kugu celcelinayna. Ifraaxay, markii aad is aragteen Guuxaaye markii koobaad, maadaama hadda tiin dad in badan, ma garanaysaa, laysku yaqaano, social mediana aada looga yaqaan, maxaad dareentay markii koobaad Guuxaaye ee Laakiin sababta kugu dhalisay inaad follow garaysaa maxay ahayd?
Hor su-aal fiican waaye. Social media dadka isticmaala, weliba wiilasha, horta wax qaldana laga aaminsan yahay. So Guuxay wuxuu ahaa nin markuu social media jooga akhlaaq ku jooga, mataqaanaa, weligay dhibaato ku arkay, backgroundkiisa qurux badan yahay. So aniga saas horta follow siiyey, yani fanskiisa kamid ahay. Markii aas aragnana anoo intaasoo wiil yani friend isnahay oo caan ah, sababta wax ila duub dhaa, anaa ka codsaday welibana wax ila duubo, kareena xayeysiinaya, waxaan buu kareenkaasna ila xayeysiisaa rabaa. Marka wuxuu dhaha wahayo dheh. Soo sababta u doortaa waxay ahayd qof akhlaaq badan, maasha Allah, ixtiraam badan, still ixtiraamkii maarata uu sii weynaaday aan ahay. Soo sababtaas u follow gareeyay. Sababta u doortanana waxaan ila duubana de waa qof fiican oo ahaa. Social media waa la wada ogyahay, moo qof walba wuxuu kusoo gudbiyey siduu yahay waa ognahay.
Aad iyo aad. Guuxay, maadaama oo ay mise socodsada noo sheegtay ilaa iyo follow-dii, ilaa saaxiibtinimadii, ilaa shaqada maanta halka laga joogo ee aad miidiyaha aadka caanka uga tihiin, maadaama sheegtay inay backgroundkeeda ayada tahay, bal adiga maxaa kugu kaliifay? Ma kalsooni baa la odhan karaa, ma jacayl baa la odhan karaa, ma saaxiibtinimaa la odhan karaa? Maxaa kugu kaliifay inaad maanta in aad ka aqbasho inaad iyada markasta la wadaagto ama aad la shaqayso, shaqa wadaag yeelataan?
Micnaha mar walba maxaa wax isku dubtin ama?
May, inay markaa ay kaa codsatay mise socod inaad muuqaala la duubto, saaxiiba noqotaan, maadaama iyadu kusoo follow garaysay oo codsiga ku horreysay, sidee? Ma kalsooni bay ka ahayd, ma rabitaan bay ka ahayd? Sidee baad markaa adigii mise socod markaa dhexdiina maxaa maray ee aad ku aamintay ee aad ku wada shaqayseen?
Ani horta socod horta iyadoo ay taqaanaa dabeecaddeeda taqaanaa. Aniga maanta qof social media ku jiro, caan ha ahaado, caan yuusan ahayn, laakiin qofka media haddoo isticmaalo, wallahi waa xushmeeya anfan oo markaa xushmeeyo. Misocotan kaleetona markay iimaanayso horta aas isla hadlaynay, gabar aa hore u aqaanay oo hore aa u arkay oo ani TikTok horta aa ka arkay ee ahayd. Haddii because taas oo ku respect gareeya qof media ma ku isticmaalo oo asiga oo caan ah oo ku dhaho wax barnaamijkaas noocaas oo kaa rabaa, qof dadka caanka waa isxushmeeyaan horta, media isticmaala dhammaan waaye, kulli waa isxushmeeyaan, because sababta isku xushmeynayaan wax kaleeto maan qofkan maanta shaqada haysid buu haya. Dadka oo isla shaqeeya oo barnaamijyada maarta, tusaale ahaan kambaniyaasha iyo waxaas, dadka kale way isxushmeeyaan.
Ganacsatada.
Sidoo kaleeto dadka caanka ayagana waa isxushmeeyaan. Iyada qof gabar media isticmaashay ay ahayd, waxay weydiisatay aa respect oo xushmey. Ani haddii oosan ahayn qof caan xataa oo barnaamij oo iga dan iyo waxaas iskugu maano, waa xushmeeyaa inta badan.
Weli dana gaara ma ka yeelatay mise socda? Ma odhan kartaa dan gaaraba ka yeeshay amaan ula shaqeeyay ama rabitaankayga xataa laana su-aashayda ma garanaysaa inaad hoos ugu daadegto isku yarada?
Yaa socod inaa rabitaan jecel jecel iyo faraasa ka wadaa.
Raggu way iska howlo badan yihiin marka ay arkaan gabadh, ma garanaysaa, ay dhammaystiran oo qurux badan sida Ifraax oo kale.
Maya.
Marka ma laga yaabaa inay dana gaari ay jireen markaad adigu qulubtaada adin yar isku
Ifraax May, maalintaas may, ani maalintaas may, wallahi inaan barnaamij isla duubno bis aniga maalintaas isku badanay way barnaamijka way ii sheegtay, anna kaada dheh. Xataa iyada sidoo kaleeto markii adiga barnaamij aa u duubay, anna barnaamij aa ka duubtay. Because dadka oo media isla jooga waa saas, waa dad micnaha isla wada shaqeeyo, toos saasaa isla shaqeynteena ku
Maadaama aad mise socod badan aad saaxiib ahaydeen, rabitaan ahaan, guuxaaye ahaan, markaa dookaaga ma ahaydo, ma odhan kartaa gabadhaas inaan laftarkeeda anigu dooq ahaan baan ula shaqaynayo
Rabitaana horta socod aniga iyada weligeen isma damcin, iyadaba waa weydiin kartaa.
Guuxayo, maadaama oo ay ilaa iyo hadda aanu dareemayno xoogaa bal inaad waraysiga iska yara adkaynayso, bal waxaan markana aan kuleeyahay, Guuxayo, adig iyo mise socod maxaa idinka dhexeeya?
Misocda su-aashana iyada weydiisay.
May, adaa lagu horeynaya, adaa moogtahay meesha mar barra su-aalihii intii adag xagga ragga lagu horeysiinayo, maadaama iyadu dumar ila tahay. Iminka waxaan ka fikeraya inay su-aalihii adiga ay intii nuxurkaa kaa faa'iido.
Misocod asxaabaan ahay.
Asxaabatiin, waxba idinkama dhexeeyaan?
Caadi asxaab, dad asxaaba oo wax isla duubto oo walaalaha oo adiga saaxiibaha oo dee adiga dad oo isfahmay.
Imisa sana istaqaaniya?
Ya?
Imisa sana istaqaani?
Wallaahi waxaa isbaranaya 2023 dhamaadkeeda.
Haye, weli waxaad leedahay mise socdo dee farxadiya weli maba damcin bo shukaansi arrimaha kama yeel, maadaama anagu aanu aalada social media isticmaalno, Oonu isla markaana isla kii jeclaano, bulshada isla kii jeclaatay. Su-aalaha halkaasaanu ka keenay.
Arooskeena ay sameeyeen invitation aan ogeyn la sameeyo.
Waxay maadaama tidhi anagu xagga iyo xuduudkii jacaylada iyo noloshii weli reer magaal baanu kanu xagga saaxiibtinimada maray, bal mar kale waynu isku soo laaban doonaa.
Okay.
Ifraaxoo farxadiya, Ifraaxay, bal adig iyo Guuxay mar kale hadduu isugu yiro xagga iyo jacayl weli maanaan aadin, ma istiri weli xudhuud jacayl wayna dhex maray adiga iyo Guuxay?
Horta baa nolosha isfahm waay, ma fahmaysaa? Dad walboo wada socdana waxbay ku heshiiyaan ama waxbay isu fahmaan. Anigu waxaana dad walaale ah, xiriirka waxaas wax ka wanaagsan oo ka weyn oo ka qurux badan naga dhexeeya. Waxaa laga yaabaa dad hadday maanta xiriir yeeshaan ee maanta kala haraan inay beri ees wejiga isku xumeeyaan, laakiin Guuxa aniga wuxuu igu jiraa boos aad u weyn oo muhiim u ii ah. Yani aniga wili walaal iga weyn ila dhalanin, soo wuxuu igu jiraa boos walaal iga weyn, wuu iwaaniyaa, yani waxyaalo badan uu ii yahay, waa saaxiibkay, waa qof isoo garab qabtay. Yani meesha ku sheegi kari waxyaalaha uu yahay Guuxa.
Waxaa leedahay Af Soomaali kuma soo koobi karo.
Maya, wax af Soomaali kuma soo koobi karo.
Mise socday, maadaama xaggii saaxiibtinimo iyo walaalnimada uu aad uga soo baxay, ma laga yaabaa oo bulshadu xaggii wanaagiina iyo ay og tahay iyo walaalnimadiina, ma laga yaaba xagga xuduudka jacaylka inuu kusoo bixi karo wadookhaagiya? Wax kasta waa dhici kara.
Qof yacni asxaabnimo kusoo baxee dee jecel wuu kusoo bixi karaa, waa saanay aaminsanahay. Guuxayna waxaan leeyahay naagta yeeshana nasiiba leedahay.
Adiga laftirkaaga ka waran, ma u malay karaa?
Hadee naagaa ka mid ahay, saasaan dhahoyaa, asagana hadda hore waa u dhahay asagana.
In saaxiibka Guuxay, maadaama wanaagiisa halka kusoo koobi karaynin, abaalo badanna uu ku galay sidaad noo sheegtay, dookhaaga ma yahay mase oran karaysaa in saaxiibka, maadaama dumarkaa tiri waa ka mid ah dooqiya, dookhaaga ma yahay?
Saaxiibkay haddaan idhaa dooqayga waayo ama si kale ii fahmo.
Waa dhici kartaa, laakiin waa marka wayna haysataa.
Ma horta midaa kuu sheegaa, ninka ragga waxyaaba waxaa jira lagu xusho. Marka waxyaabihii aniga aan rag ku xulo lahay Guuxa waa wada leeyahay, laakiin maana iskugu imaan, yani xiriir maana iskugu imaan, laakiin waxaan rag ku xulo lahay zaa'id uu leeyahay.
Waxyaabaad ku xulan lahayde uu Guuxaya lamid yaan bulshadana u bandhignay, waa intaad laxa jeclan karaa lahay. Nala wadaagyada laftirkeeda.
Anaa isfurfuroy miya?
Kaa jawaabtay.
Anaa isfurfuroy miya?
Maadaama tiri anigu dumarkaa ka mid ahay, Ifraaxay, hadda haddii uu saaxiibka kuu soo bandhigto xiriir oo kale, ma aqbali lahay?
Horta Soomaalida waxay dhahdaa indha runay ku ooyaan. Yani waxa imaanin intii la weydii lahay, waxaa taagan in la weydiiyaa ila qurux badan. Weli ma imaanin yani inuu Guuxa xiriir iisoo bandhigtay.
Lacalla waa dhici karta.
Dee lacalla waxyaalo badana dhici karo.
Haddana isbedeli karaa.
Waxyaalo badana dhici karo, marka lacalla waxbaa ma ka hadli kari.
Ifraaxe, kulley social media aad baad ugu jirtaa, barnaamo badan baad la socotaa. Markii ugu dambeysay anigii Guuxay waxaan wada yeelanay waraysi, waraysigaasoon xog badan ku kala qaadanay, isagoo marka ila wadaageen aanu gabadh caana aanu markaa aanu wax nololo badanka aanu ka gelin. Muuqaalkii repost baa tidhi, bal ka waran, maxaa markaad repost odhanaysay ama muuqaalka marka daawatay, bulsho badanna wuu gaadhay, dad badanna waa arkeen repost tidhi, aniga laftarkay commentiyada laygula wadaagay, maxaad marka daawatay kaaga soo baxay? Sababta u repost karaysa maxay ahayd?
Horta number one sababta repost ula waxay tahay wax kastoo Guuxaya ku jira repost yaan dhahaa, yani waa xeerka noo yaal waaye. Wax walba oo yani maaragta Guuxa meeshuu kasoo muuqdo waxaa jeclaa magaciisa inaan usii laba jibaaro, yani repostiga lagu sheegaa waa ina dad sii arkaan qofka mogtahay. Number laba sababta repost ula waxay tahay.